Asalaamu calaykum. Ka waran haddaan 100 canugoo markaas dhashay howl weyn ku xirno ama aan geyno jasiirad cidlo ah, jasiirad aad u foga ku taalla gudaha badweynta, aanan lala hadlaynin, keliya la daryeelo, iyadoona wax kaloo tacaamul aanan lala samaynaynin? Haddaba carruurtan markay weynaadaan af noocee ah ayay ku hadli doonaan? Luuqad ka dhaxayso mise mid walba luuqad u gooni ayuu ku hadli doonaa, mise tilmaamaha ayay isku fahmi doonaan? Waa waxaan uga hadli doonaa maanta muuqaalkan. Su'aalahan waa su'aalo muddo dheer bani aadamku isweydiiyey. Luuqaddu sidee ku samaysmataa? Carruurtan maxay isku fahmi doonaan? Inta badan samaynta tijaabo la xiriirta arrinkan waxaa bini aadamka ka hortaagnaa wax akhlaaqda la xiriiro. Akhlaaqda ma ahan dabcan ficil akhlaaqi ah markii bini aadam loo adeegsado sidii jiirka tijaabadoo kale, laakiin ayadoo arrinkan jiro haddana waxaa dhacay tijaabooyin badan oo carruur lagu sameeyey, qaar ka mida ay keeneen natiijooyin xunxun. Dabcan waa fal bani aadamnimada ka baxsan. Haddaan ku celinno inta aanan wax kala sheegin, dhammaan tijaabooyinka noocan ah ee carruurta lagu sameeyey waa kuwo ka baxsan bani aadanimada iyo akhlaaqda guud, waana ka gudubka xuduudka u dhexeeya insaaniyadda iyo xayawaanka. In carruur laga mamnuuco xaqooda in ay hadlaan, bal laga mamnuuco in ay luuqad bartaan, keliya si loo tijaabiyo waxa maskaxda qof ka guuxayso. Tijaabo waxaa jirto ama tijaabooyinkan waxaa lagu magacaabaa ka xarimidda luuqadda. Ciddii ugu horraysay ee samaysay tijaabo noocaanana waxay ahaayeen faraacinadii hore ee Masar, sida uu sheegay taariikhyaanka Herodot. Laakiin tiradu waxay ahayd laba canug ayay ku sameeyeen oo markaas dhashay, waxayna u wakiisheen nin daryeelo ama shaqaalo daryeelo, laakiin aanan la hadlaynin, nadiifi, dhaq meesha ay ku nool yihiin, laakiin afkaada ha furin, afkaada ha furin inta aad la joogto, bal si aan u ogaanno waxa ay ku hadlaan, luuqadda ay ku hadli doonaan. Talow luuqad sidee ah ayay noqon doontaa? Carruurtaas markay hadal barteen waxay iskula hadleen, waa tijaabada faraacinada ay sameeyeen, luuqad ayaga ay samaysteen, sida tusaale ahaan in rootiga ama khubuska ay ugu yeeraan magaca bigos. Waa eray ayna fahmaynin faraacinadu, waxayna dhaheen luuqaddan ay carruurtan ku hadleen waa luuqadda saxda ah ee lagu magacaabi karo luuqad hooyo, maadaama uuna qof bini aadama soo faragashanin inay ku hadlaan luuqaddan. Laakiin arrin kalaa dhacay. Kelmadda bigos ee rootiga ay ula jeedaan af kale oo wakhtigaas jiray ayaa lagu dhihi jiray ama loo yaqaanay khubuska ama rootiga. Faraacinadu haddaba waxay moodeen in luuqaddaas ay tahay midda asalka ah, maadaama carruurtan ay ku hadleen afkan, iyadoona cid kale ayna soo faragelinin. Waxaa macquula sidoo kale isku aad ereygan bigos iyo luuqaddani carruurta samaysteen in uu isku soo aadayna waa macquul. Ilaa hadda maanan helin jawaab macquul ah. Luuqadda ay ku hadlayaan carruur haddaan keligood meel ku hayno, hadday noqoto jasiirad ama hool weyn ama qolba xitaa. Waxaa jirto tijaabo ay Roomaanku sameeyeen oo aanan markii taariikh ahaan la fiiriyo aanan aad u fogeyn. 1220kii Siqiliya, Talyaaniga ilaa Jarmalka waxaa ka jiray imberatoriyad magaceedu ahaa Imberatoriyadda Roomaanka Muqadaska. Waqti uu nin lagu magacaabo Frederiikii Labaad ahaa boqorka imberatoriyaddaas, wuxuu ahaa nin luuqado kala duwan ku hadlo, caanna ku ahaa tijaabooyin kala duwan oo qaar lagu tilmaamo dabcan tijaabooyin waali ah. Mas'alada luuqadda ayaana madaxiisa aad uga guuxi jirtay, luuqadda ay ku hadli karaan carruur haddayna dad kale la xiriirin. Waana midda dhacday in uu tijaabo noocaasa ku sameeyey carruur. Carruur dhashay ayuu ku xareeyey meel gooni ah. Waxay noqon karaan dabcan kuwo ehelkooda dagaal lagu qabsaday xilligaas, waad qiyaasi kartaan dagaalladu siday ahaayeen. Kuwo waxay noqon karaan sidoo kale natiijo kulan sharci darraa ku imaaday, maadaama dabcan mujtamacii Roomaanka xilligaas uu ahaa mujtamac munxarif ah. Ama waxay noqon karaan carruur wixii dhalay ay isaga tageen, ama waxay noqon karaan carruur uu ninkan boqorka Roomaanka uu xoog ku soo qaatay, maadaama loo arkayba in uu yahay ilaah. Magaceedaad xitaa ka fahmi kartaa Imberatoriyadda Roomaanka Muqadaska. Wuxuu u sameeyey shaqaale ilaaliyo, keliya cunnada siiyo carruurtan, goobtana u nadiifiyo, wax kalena aanan u samaynin. Wuxuuna ka dalbay ama amray in ay afkooda qabsadaan. Haddii ay afkooda qabsan waayaanna dabcan waxaa hubaal ah in uu madaxyada ka guri doono. Markaan ka hadlayna Roomaanka, waxaan ka hadlaynaa imberatoriyad dulmiga lagu yaqaanay. Inta aanan natiijada sheegin, macluumadan yarto deg deg ee qaado. Maclamka ama waxa ay caanka ku tahay magaalada Roma ee Talyaaniga ee lagu magacaabo Colosseumka Roma. Howlihii lagu soo bandhigi jiray waxaa ka mid ahaa in maxaabiista hadda la keeno, kadibna lagu sii dayn jiray libaaxyo gaajaysan. Sidii dadku in ay kubad daawanayaan, sida garoommada kubadda cagta loo buuxiye ayaa loo soo buuxin jiray. 50,000 ilaa 80,000 oo qof ayuu qaaday. Ballan ayaa la leeyahay, berri oo kale waxaa jiro maxaabiis ayaa waxaa lagu fasixi doonaa libaaxyo gaajaysan. Marka waad qiyaasi kartaa xaaladda akhlaaqi ahaan ka jirtay imbaraadoriyaddaas. Haddaan u imaana natiijadu, natiijadu waxay ahayd arrin cajiib ah oo aanan la filaynin. Dhammaan carruurtii uu boqorka meesha ku guray way dhinteen, dhammaantood way dhinteen, daryeel xiriir la'aan awgeed. Cunno la cuno wax ka dhinnaa ma jirin, qof la hadlaayana laakiin ma lahan, qof la qoslaayo ma jiro. Maadaama insaanku yahay mid bulshad Ilaahay uu abuuray, siduu cunno ugu baahan yahay ayuu ugu baahan yahay daryeel iyo xanaano dhinaca nafta ah. Haddaba carruurtan xanaano la'aan ayay u dhinteen. Canug dhashay oo aanan weligii naxariis loo muujinin, keliya inay yihiin sida jiirka tijaabada oo kale, dhammaan carruurtaas way dhinteen. Waxaa jirta qiso gabar qoyskeedu wuxuu ahaa mid yacni alkoxoolka iyo khamriga aad u cabo, qoys kala furfuran. Kadibna waa iskaga tageen ama meel ayay iskaga tuureen ayadoo yar, ayagoo sheegayna in la waayey. Gabadhan waxay dhalatay bartamihii 80-aadkii, aad uma fogeyn, 1980 iyo waxdii ayay dhalatay. Waxayna la soo kortay eeyaha. Waxa ay eeyaha cunaan ayay cuni jirtay, bal qaabka ay eeyuhu u socdaan ayay u socon jirtay, heer ay fahmaysay ujeedka eeyaha, waxa ay ku hadlayaan. Dabcigeedana wuxuu noqday dabciga eeyaha kale, sida inay qayliso, qaniinto, cadaawad ay ka muuqato markii loo soo dhowaado. Gabadhan qisadeeda waxay il burqanaysa oo ahayd kuwa aflaamta dokumentariga sameeyo. Waxay kusii qulquli jireen Ukraine ayagoo samaynayo filim dokumentariga ku aadan gabadhan. Haddaba dhacdada gabadhan waxay muujinaysaa laba arrimood: in bani aadamku bii'ada uu ku nool yahay luuqadeeda baranaya, xitaa haddii bii'adaas tahay bii'a noolo kale, bii'a xayawaan, eeye sida gabadhan oo kale. Midda kale oo ah in xayawaanku wada xiriiro, laakiin qaab ka duwan qaabka bini aadamku u xiriiro. Nebi Sulaymaan wuxuu Ilaahay fahansiiyey, baray hadalka duurjoogta sida shimbiraho kale, arrinkaanoo muujinayo inay shimbiruhu wada xiriiraan iyo duurjoogta kale. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. Waxaana la baray mantiqa الطير, waxa ay ku hadlaan shimbiraha. 1980kii Nicaragua, bartamaha qaaradda Ameerika, carruur aanan hadli karin waxna maqal ayaa la isugu geeyey meel gooni ah, hool ay keligood ku noolaanayaan, bal in la fiiriyo waxay ku hadli doonaan ama qaabkay isku fahmi doonaan. Carruurtan markay xoogaa weynaadeen waxay samaysteen luuqad tilmaan u gaar ah, ayaga keliya ay fahmayaan, luuqad madaxa iyo gacmaha la qalloocinayo. Xataa khubarada luuqadan ku takhasusay ay fahmi waayeen adeegeeda iyo sida ay qaniga ugu tahay tilmaamaha ku jiro. Waxaa xusid mudan in luuqadda tilmaanta ee ay ku wada xiriiraan dadka nimcada maqalka aanan haysanin ay kala duwan tahay, taasoo ah tusaale ahaan in qof Soomaali oo aanan wax maqal, nimcada maqalka aanan haysanin, hadduu la kulmo qof Turki ah oo aan waxba maqal sidoo kale, kadibna ay adeegsadaan luuqadda tilmaamaha, isma fahmayaan. Waxaa laga yaabaa adig inaad u malayso gacmaha haddii la kala gediyo ama luuqaddan tilmaanta ee lagu hadlo in caalamka dhan uu iswada fahmayo. Maya, isma fahmayaan, way kala duwanta. Waa sida luuqadahan lagu hadlo ay u kala duwan yihiin oo kale ayay sidoo kale u kala duwan yihiin. Waxaa jirta sidoo kale tijaabo la sheegay inuu boqor Hindi ah sameeyey, laakiin natiijadu ahayd in ayna wax luuqada ku hadlin carruurtaas. Carruur yaryaroo dhalatay ayuu meel isugu geeyey, kadibna markay weynaadeen wax luuqada kumay hadlin, iyo in ay gacmaha taagtaagaan keliya ayay noqdeen. Haddaan isku soo koobno, carruurtan haddaad carruur isugu geysa jasiirad cidlo ah, waxaa loo badinayaa in ay samaysanayaan, in ay dhisanayaan nidaam ay ku wada xiriiraan oo gaara. Qasabna ma ahan in uu noqdo luuqad ereya leh ama naxwo leh. Waxaa macquul ah in ay noqoto tilmaan gacmaha inay isku fahmaan ama xitaa codad ay wax ku cabirayaan. Carruurta dabcan markay dhalanayaan waxay dhashaan ayagoo hadli karo. Oohinta xitaa hadal waa lagu tilmaami karaa, maama ayagoo dhihi karo, ayagoo hadli karo, laakiin ma awoodaan in hadalkan ay ku hadlayaan ma'da xitaa ah inay u bedelaan hadal la fahmayo, luuqad la fahmayo inay u bedelaan. Sidaas darteed hadalka waa mid fitri ah, laakiin luuqadda waa mid la kasbado, la barto, waana waxaa loogu tilmaama luuqadaha luuqad hooyo.
In canugan uu hooyadii ka bartay. Haddaba haddii aad carruur geysa mar kale jasiirad cidlo ah oo ay weynaadaan, ma aamusnaanayaan. Hadalku waa mid fitra Ilaahay ku abuuray, laakiin waxay isku dayi doonaan in ay samaystaan luuqadda isku fahmaan. Tusaale'aan, in ay wax isku raacaan ay dhahaan biyaha waxaan ayaa la dhahaa, in magac gooni ay u bixiyaan, inuu noqdo qaab cod ahaan ah ay ku cabiraan waa macquul. Sidaas darteed waxaa loo badinayaa in bini aadam ama carruur yaryar haddii la geeyo meel bini aadam kale uuna joogin, ay samaysanayaan luuqad u gaar ah. Mowduucan intaan ayuu ku egyahay. Waa anigoo ah Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.